Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alaf bayna quluubina, allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma inii nasaluka alcafwa walcaafiya yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, tala yaa heli kara baa la yidhi. Talo, talo, talo waxaa heli kara waxa uu ka talinayo nimaan waxba ka rabin. Anigu talaan hayaa, tala aanan waxba ka rabin baan hayaa, tala aan dalab lahayn baan hayaa, tala aan ujeeddo lahayn baan hayaa, tala qof aan wax la doonayo aanay jirin baan hayaa, tala dalka iyo dadka ah baan hayaa. Ninkii xusuusan baa xusuusan, 2016 doorasho dadban bay ahayd. Xukuumaddii maalintaa joogtay baa agaasinkeeda lahayd. Qaylo ma jirin, muran ma jirin, hanjabaadi ma jirin, cirkaan soo duminayaa ma jirin. Waxay ina gaadhsiisay 2020, 2021. Waa nafsa shay, waa nafsa dariiqa. Macna ma samaynayso hebel baa wax soo xulay, ergaan aanan ku kalsoonayn een haddii allaba kuu rooyahayey ee 2016ba sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay cidda doonaysa inay madaxtooye fadhiisato hayse soo sharaxdo, shahaadadii ha qaadato, doorashadii ha u diyaar garowdo. Wixii intaa ka horreeyaa waa hanjabaad. Wixii intaa ka horreeya waa waxaan cidina u baahnayn. Wixii intaa ka horreeya wax dalka iyo dadka u dan a maaha. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Xukuumad baa maanta dalka ka jirta, ra'iisul wasaaraa u madax ah. Isagaannu ka rabnaa agaasinkeedii, isagaannu ka rabnaa inuu doorasho noo dareeriyo, isagaannu ka rabnaa inuu maamulo oona dhaafsiiyo 2020, 2021. Cidda calfad doontaa Allah ku shaqa leh. Annaguse nabad baan rabnaa. Waa haddaannu dadweynihii nahay, dalku nabad buu rabaa. Dhiig ku daata iyo qof la dilo waa ka dergay dalkani. Waxaan leeyahay ninkii waxayow doorashada kaalay, gal, iimaanso, Ilaahay tala saar, wixii aad ka calaf qaadan karto ka calaf qaado. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Waxaa arkayay warqad uu Cabdi Xaashi u qoray beesha caalamka. Beesha caalamka cidda ay wada shaqaynta leeyihiin waa wasaaradda arrimaha dibadda. Ra'iisal baarlamaan baan la xidhiidhi karin, guddoomiye aqal saraan la xidhiidhi karin, wasiir baan la xidhiidhi karin. Wasaaradda khaarajiga shaqadeedii weeye, iyadaa qaabilsan foreign affairs, iyadaa qaabilsan beeshan lixaad ee aad waraaqaha u qoraysaan. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay oo hore u idhi, oo hore u idhi, odaynimadaadii Ku soo noqo. 2016 xildhibaan baad u tartantay. Maalinta maalinteedii baa la joogaa. Labada gole wakhtigoodii waa gebagebo. Tala kuma lihid executive powerka. Shaqadani waa shaqadii prime ministerka, maaha shaqadii baarlamaanka, maaha shaqadii aqalka sare. Waxa aad isku leedihiin talo, qoraallada idinku isu qora, talooyinka idinku isa siiya, laakiin beel caalam baan siinayaa arrin meesha ku jirta maaha, waana maamul xumo. Mar labaad waxaan Cabdi Xaashi leeyahay, ha ka tegin Soomaalinimada. Waxbaa lagugu bartay, beryaha dambe waad ka tagtay, qoraalkaagu waa farabatay, hadalkaagu waa farabatay. Shacabka Soomaaliyeed gar uguma lihi. Waxaa la yidhi ansur akhaaka daaliman aw madluuman, war walaalkaa u hiili, hadduu gar leeyahay gartiisa ugu hiili, hadduu gar daran yahayna waxaad tidhaahdaa waad gar daran tahay. Cabdi Xaashow, Ilaahay baa igu og, waan dhaartayo waad gar daran tahay. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. In shaa Allahu tacaala, cidda aanu agaasinka doorashada ka sugaynaa waa executive-ka, waa prime ministerka weeyaan. Prime ministerkaanu ka sugaynaa inuuna dhaafiyo xilliga kala guurka, noona diyaariyo doorasho. Ciddii calfan doonta Rabbi baa ka warhaya. Farmaajo annaa ka sugayn, Cabdi Xaashi baanaa ka sugayn, Mursal baanaa ka sugayn, Mudey baanaa ka sugayn. Way soo dhaaftay doorasho qofii codaad samayseen, haddana waa diideen. Mid dadban baad samayseen, maamul goboleedyaad u heeliseen, maamul goboleedyadii iyo madaxweynuhu way sarkeen. Waxaa lagu heshiiyey baa ka soo baxay. Ragga qaylinayay maalintaa ee lahaa maamul goboleedyadii waa la ignore gareeyey, lama ignore garayn. Wixii aad lahaydeen baad u dhiibteen, kolkay gacanta ku dhigeenna way idinkaga baxeen, kolkay idinkaga baxeenna waa idinkaa qaylinaya. Qodobkaasaasaa ku dhaafaya. Ilaa saakadaa seatkii Puntland waa maqan yahay, oo waa kaa Siciid Deni iska wareegaalaysanaya Imaaraad. Seatkii Kismaayo, Jubbaland waa horay kala dhaqaaqday, waa lala yahay. Waa kaa Axmed hudheellada Nairobi fadhi ku dirirka ku samaynaya. War seatkii keena, haddii kale sidii Samareebtirii baad ka daba iman doontaan. Waxa aad u socotaan ee aad isgarasiiseenna waa la garanayaa. Majority ergooyinkii waa joogaan, waa kuwaa ku xidhaysan Hotel Decale, seminar iyo isbarasho iyo shaqadii meeshay ka geli lahaayeen iyo siday u geli lahaayeen iyo sidii Alla ku og yahay, waa kuwa halkaa ku xidhaysan. Cidda maqani waa Puntland iyo Axmed Madoobe. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ducada aan Ilaahay aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Cirkaan soo duminayaa, dee soo dumi. Dagaal baa dhacaya, dee rid haddaad ridi karaysid.
Ninkii dhibaato soo arkay ee dhibaato soo maray maanta afkiisa ka soo bixi mayso colaad baan wax ku doonayaa, hanjabaad baan wax ku doonayaa. Waa annagaa magaalada joogno, waxba ma hayno. Nabad baannu ka door bidnay, qaran daama kii dumay baannu ka door bidnay. Waxa aan qabaa dadku in caqligu shaqeeyo, tashado sida uu rabo. Maaha, maaha, maaha sida aad rabtid, waa sida ay tahay, waa sida Ilaahay gartay, waa sida Ilaahay rabo, waa sida dadku rabo, sida qof rabo maaha, maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, 275 xildhibaan oo aqalka baarlamaanka ah iyo dhowr iyo 50 malaha aqalka sare ah, kii Alla u qoray baa soo noqonaya, kii aan Ilaahay u qoranna mid kalaa beddelaya. Waa tartan. Tartankaa nin walooba aamin. Kii impeachmentka madaxweynaha saxeexay, war tartan. Kii diiday, haddii Allaba kuu rooyahayey in la rido ninkii la odhan jiray ee ra'iisal baarlamaanka ahaa ee Jawaari, war tartan, war nin walooba tartan, calafkaaga ka qaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa la joogaa xilligii waalida. Waa mid kursi doonaya iyo mid raba inuu kursigii ku sii fadhiyo. Ka kursiga ku fadhiya ayaa ugu waali badan. War kursiga ma lihid, waa lagugula tartamayaaye aamin. 10,000 bixi, ka kalena 10,000 buu bixinayaa. 20,000 bixi, ka kalena 20 kuu bixinaya. Kii Alla u qoraa qaadanaya. Alxaqiiqa, ninka doonaya inuu dalka dib u celiyow, war dadku kaa yeeli maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.